Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ha ugu bishaareeyo, kitaabkeedana gacanta midigta Allaha ka siiyo walaasheen Xamdi Maxamed Faarax oo dad arxan la-aan intay dileen haddana ay kufsadeen, intay kufsadeen haddana ay dileen oo dabaq ay kasoo tuureen, intaasoo xadgudub iyo gaboodfalle ay isugu geysteen. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkeeda gacanta midigta uu ka siiyo, jannadii firdowsi aheedna uu ugu bishaareeyo, naxariistiisa weynna uu Ilaahay ugu ku irsaaqo caza wajalla.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku xiran. Heblaayadaad guursan layd, kuway hooyada dhasheen, hareera kaa xigeen, hoyganaad wada gashaan, waxaad u horseedayba ogow kugu yaalalka. Heblaayadaad guursan layd, kuway hooyada dhasheen, hareera kaa xigeen, hoyganaad wada gashaan, waxaad u horseedayba ogow kugu yaalalka.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr, caafimaad, farxadii, bashbashi, barwaaqina ku noolaatiin insha Allah. Inta dhimatay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, inta noolna caafimaad tamaama Allahas, inta nool Ilahay caafimaadka u siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo insha Allah. Galabta mawduucan ka hadli doono wuxuu noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo gabadhii sida xadgudubkeeda inta loo dilay, loo kufsaday, haddana dabaqa laga soo tuuray, dad saas u galay arxan la-aantooda, waxa la gudboon gabdhaha Soomaaliyeed inay sameeyaan, waxa kaga aadan hooyada Soomaaliyeed naftirkeeda inay sameyso, iyo waxa haddii aan nahay bulsho ahaan hooyooyinka haween wixii aan kula talin lahayn ama aan ka qaadan lahayn ama cashirka aan ka baran lahayn gabadfalada soo noqnoqday ee gabdhaha loo geysanayo sanadahan dambe insha Allah. Intaas oga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan marka u horeysa waxaan kaa codsanaa hadaad ugu cusubta inaad soo dhawaatid, haddaa hore ila joogtaan like-ta, commentigaagana uu noqdo inaad ugu duceysid gabadhaas walaasheen ah oo dhimatay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, iyo fikirka aa kusoo biirin laheyd sida ay hooyadooyinka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha jiilka hadda soo kacay naftirkoodu ay uga gaashaaman lahaayeen gaboodfalada iyo cadaawadda iyo xaasidnimada iyo xiqdiga ee waayadan dambe ragga Soomaaliyeed kula kacayaan insha Allah. Marka koowaad horta haddaan ku bilaabo, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, gabadha horta Xamdi Maxamed Faarax waxay ahayd gabar ardayd oo ardadii dhamaysay sanadkan imtixaanaadka dugsiga sareeto oo shahaadiga, oo weliba imtixaankeedii gashay maasha Allah, oo kaalinteeda waxbarashay waalidkeeda iska dhigajisa iyadoo ahayd 19 jir. Xamdi waxay ahayd gabar dhalinyaro ah. Gabadha dhalinyarada qofka markuu yahana waa maxaa dhihi jira, wax walba oo halis kasta oo adduunka taalaha soo wajihi karto. Gabar akhlaaq fiican sida cidahooda, dadkoodii, dadka dariska la ahay markaa qaarkood a weydiiya, gabar akhlaaq fiican, edable, waalidkeeda ixtiraamto, habaryarteeda ay nolooneed, maxaa dhihi jiray, ayeydeed jimco kasta dharka usoo dhaqdo oo ducadeeda halkaas ka aruursatay ahayd. Waa garan, waa dareemi kartiin qof asoo wax baranaya haddana jimcihii kaliya uu nasan lahaa ama uu wax kala qabsan lahaa, waalidkiis, waalidkii dhalay in u tago kusoo duceysanayo, dharka usoo dhaqayo, guriga kasoo hagaajinayo. Qofka noocaasa wuxuu ahaa waa garan kartiin, qof aad u fiican oo aan dunidanba loogu talagalay inay ahayd waa dareemi kartiin. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala ayaa u dooray inay maanta gacan ka xaq daran ay ku baxdo, nooc falka noocaasna ay ku dhimato. Marka Xamdi marka halkaas uga gudbo, qofka ay ahayd noocaas gabar ayay ahayd, Ilaahay naxariistii janno ha ugu bishaareeyo, kitaabkeedana gacanta midigta Allah ka siiyo. Laakiinse mid ayaa jirto una baahan in cashir laga qaato. Midaas waa falkii ee gabadhaas ku dhacay, dadkii ka sameeyey iyo sababta uu ku dhacay waxa nooga aadan. Marka koowaad haddaan sheego falka gabadhaas ku dhacay, horta wuxuu ku dhici karaa gabar kastoo Soomaaliyeed iyo maxaa dhihi jiray iyo jiilka soo kacay oo hadda joogo intaba. Sababta maxay tahay? Gabadha nin way shukaansan kartaa, nin waa la baran karaa, xiriir waa la samaysan karaa, laakiinse xiriir oo khiyaano adigu ma fahmi kartid. Qof hadduu mar rabo inuu ku qiyaamo, adigana aad tahay qof daacad ah, Oo meeshuu rabo intuu kugu ballamiyo ama meeshuu rabo intuu ku geeyo ama meeshii aad u socotay meela ahayn intuu kaa weeciyo ama aad ugu tagtidba, adiga saad doontidba ugu tagay oo haddana uu ku dhibatay, uu ku hagardaameeyo, qofkana aadan ka filayn inuu waxaas uu kugu samayn karo, wax aad meesha soo dhigan kartid maahan. Sababtoo haddaad adiga ku talagelin in lagu qiyaamayo, adiga aad daacad tahay, wax kastaa kugu dhici karo, wax kastana way kugu imaan karaan. Cashirka marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo jiilka hadda soo kacay uga aadan waxay tahay in gabdhow, nin waa la shukaansadaa, xiriirna waa la sameeyaa, jeceelna waa la jilaa, laakiinse jeceelkiina, xiriirkiina iyo aaminaadiisa heer yaysan gaarin qofka inaa adiga meeshuu jooga ugu tagtid ninka ragga ah. Waxaa jirto laba qof oo ajanabi haddii xataa qol ku wada jiraan, shaytaan baa wuxuu ku noqdaa baa layidhi saddex oo saddex idinka dhigaayo. Haddaa laba tihiin, laba idinkoo ah, shaytaan baa idinsoo saddexeyn oo shaytaanka qofka dadka wuu dhumiyaa, dariiqa toosanna wuu ka habaabiyaa. Sidaas darteeda nin kastoo ku shukaansanaya ama aad xiriir leedihiin, waxaa fiican inuu kugu imaado gurigaaga, goobta aad joogtid, meeshaada aadan adigu ugu tagin. Xataa meeshaada iyo gurigaaga markuu ugu imaanaya aadan sameynin in adiga guri dhexdiisa gabadha ninka ku shukaansatid ama aad kula sheekeysatid. Qofkaa markuu xalaal uu ku noqdo, xalaal noqotiin oo sooj iyo sawjo noqotiin oo Ilaahay isku kimbaneeyo, waxaad doontiin aad samaysan kartiin, meeshaad doontiin waa ku kulmi kartiin. Laakiinse adigoo ajanabi uu kaa yahay ninkaan, ha sameynin inaa adiga gurigaaga intuu kugu imaado xataa aqol qaasa aa la gashid ama aa ugu tagtid adiga. Taas markaa idin leeyahay kama wado inay gabartaa xumeed ama ay qof ugu tagtay hadalkayga iyadoon qalad loo fahmin, laakiinse waxaan ka wadaa waxa dhici kara haddaba aad aragteen. Laga yaabo gabadhaas hadda way dhimato, maanta ma noolo, inay meesha guri qof kale u imaaday, gabar kale soo booqanaysay, inay meesha wax kale, barnaamij kale, ayadoo danteeda, qofku waa bini aadan, dan kastoo yeelan kara u imaaday. Haddana waxaa ku dhacay waad arkaysin inay la xoogay oo la mustaqbalkeeda lagu ciyaarayba, haddana nafteedii la dhaafiyey oo nolosheedii dhammeeda, adduunkeedii iyo mustaqbalkeedii laga qariyay. Inkastoo wax walba ay ajal tahay oo maalintaada oon maalin lagugu dareynin wax walba aad tahay, haddana dhibkaas ku dhacay maxaa keenay? Waxaa keenay nin Soomaaliyeed oo walaalkeed ah, oo aabaheed ah, oo adeerkeed ah, oo gayaankeeda ah. Wiilka waxaa sameeyey kuma xisaabtamin qofka waxaan ay ku dhacday inay tahay walaashiisa, inay tahay hooyadiisa, inay tahay habaryartiisa, inay tahay xaaskiisa. Sababta ama jiro nin xaaskiisa inay xumaato rabo, walaashiisa inay xumaato rabo, hooyadiisa inay xumaato rabo. Haddana dadku waxaa moodaa iyo ragga inay iska indhatirayaan qaacidadaas ayada ah. Maanta haddaa xumaysid gabar, waxaa xumaysay hooyada. Maanta haddaa gabar xumaysid, waxaa xumaysay walaasha. Maanta haddaa gabar xoogtid ama mustaqbalkeeda ku dhish ama aad dishid, waxaa dishay eedadaa iyo habaryartaa. Sababtoo ah adigu qofka habaryartaa iyo gabadhan waxay isdhaamaa mala. Hooyadaa iyo gabadhan waa hooyo, labo gabdhood oo Soomaaliyeed oo haween ah. Ka fiiri adiga sida u rabtid inay hooyadaa xornimo ku noolaato, hooyadaa sharaf ku noolaato, hooyadaa sumcad ku noolaato, walaashaa sidoo kale ay ugu noolaato xorriyad iyo sumcad iyo hanaan iyo qurux ay ugu noolaato, buu gabadhaana walaalkeed u rabaa inay sidaasoo kale ugu noolaato. Maxaa adiga marka oo walaalkeeda ugu qoonsanaysaa? Maxaa u xaqdinay? Maxaa u dilay? Maxaa u kufsanay? Midaas inaad ku fikir 100 jeer waa inaad ka fikirtaa inaad fal noocaasa ku dhaqaaqin ka hor. Ragga Soomaaliyeed waa inaad ku fikirtiin waxa dhici kara iyo waxa qofkan aad ku sameynaysid. Marka indhahaas ku qabatid ba aa xasuusataa qofka ku hortaagan inay tahay hooyada, qofka aa xumeynaysid inay tahay walaasha, qofka aa xumeynaysid inay tahay habaryarta, qofka aa xumeynaysid ama aa xoogaysid inay tahay eedada. Sabab inaa gabarta inay eedadaa tahay, haddii adiga aa maanta eedadaa xoogtid, ka waran? Xaaraan ma tahay? Ma tahay ceeb iyo facshir ma tahay? Ma xoogi kartid walaashaa, ma xoogi kartid hooyadaana, ma xoogi kartid. Si lamida waa inaa marka ugu fikirtaa qof kastoo ku hortaaganoo haweena inay tahay hooyada, walaashaa iyo habaryarta. Sida hooyada iyo walaashaa ugu rabtid wanaag iyo quruxna, aad ugula rabtid inaa gabdhaha kaleeto ay wanaag iyo qurux ay ku mutaystaan. Gabdhuhuna ay cashir ka qaataan nimanka inaysan gurigooda ugu tegin iyo meel ay ayaga joogaan iyo meel ay keligood ku yihiin intaba. Qof kasto adigoo ku rabo, hadduu guur kaa rabo, gurigiina ha imaado, ciddiina ha soo dhex fadhiisto, hooyada ha u imaado, walaalaha ha u imaado, ciddiina ha imaado, yuuna xishoon, yuuna ka cabsan. Hadduu marba ninka ku yiraahdo hooyada waan ka baqayaa, walaashaa waan ka baqayaa, aabaha baa qaylo badan, waxaa leedahay adeer, aabaha iyo hooyada iyo walaalkii waa kuwii biri ah iga soo doonan lahayd. Haddii maanta adoo banaanka jooga ay ka baqdin, berisay iiga soo doonanaysaa. War cad soo maaha? Haddii laakiin aa u sahashid inuu adiga uu kugu sameeyo tan hadda dhacday ama ahayna kuwa ka daran ayaa dhici karo. Aa u samaysid inuu ninku intuu ku dhaho walaashaa waan ka baqayaa, kaa weyn oo guriga joogto, hooyadaa guriga joogto qeylo badan aan ka cabsanaa, abtigaa aa guriga joogo igu qaylinaya ifahmaya, hadduu ku dhaho, marba haddii cabsi meesha timaado iyo in qof uu qof kale ka xishoodo ama qof kale uu ka baqo, midaas waxay ogaataa inayna meeshaas kasoo soconin wax mustaqbal iyo rajo ah. So midda ugu aadana marka sheegaa haweenka waxaa uga aadan wiilka waxaan sameeyey ama dhibka geystay waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed. Wiilka waxaan sameeyey wuxuu la dhashay gabar Soomaaliyeed. Wuxuu joogaa guri hooyo ay joogto, guri ay gabar joogto. Adigoo marka gabar ah, hooyo ah, Abaaye ah, eedda ah, sidee marka damiirkaaga uu kugu siin karaa wiilkii adiga aad dhashay, walaalkaa ahaa, kula dhashay, inuu inta gabar xoogo ama uu dhibaateeyo, haddana uu guriga ku joogo, aad subaxi quraacsiisid, unuga agtaada kala bisto? Waa in adiga inta gacanta kasoo qabatid aad dhahdaa, "Wakanaa ninka dayuuska ahayo dhibaatada u geystay gabdhaha," si uu adiga gabadhaada iyo mustaqbalkaada midnantaba ay u badbaadaan. Sababta maanta xumaanta uu walaalkaa sameeyey, wiilkaada uu sameeyey, waxay kugu soo noqonaysaa beri adiga naftirkaaga, waxay kusoo noqonaysaa xaaskaaga. Maanta haddaa gabadh xumaysad, xaaskaaga beri in la xumeynayo ogow, gabadhaada inay beri xumaanayso ama xumaantaas ayada loo geysanayo ogow. Cadaaladda Ilaahay mar walba beerto inay dhinacayda tahay oo qofka uu kusoo noqonaysa. Si kasta adi isku qarisid oon lagu aqoonin hadda, oon lagu arkeynin, Ilaahay subxaana watacaala maka qarsoonid, wuu ku jeedaa. Meel kastoo joogto saacadan iyo wax kastoo suubinaysa wuu ku arkaa. Isla saacadan Ilaahay wuxuu sameyn karaa intii aad ku samaysay iyo inka badan inuu kugu sameeyo. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay inuuna qofna uuna asaga una qof uga cadaalad sameynin. Maalin maalmaha kamid a aad soo bixi doontid, aadna ogaan doontid addoommada Ilaahay waa u wada sameyn yihiin, kan xun iyo kan fiican intaba Ilahay waa u sameyn yihiin agtiisa. Sababtoo ah Ilaahay dadkan asaa wada abuuray. Kii xun xataa Ilaahay asaa ka cinqaabay, asaa ka goynaya wuxuu xumaan sameeyey. Laakiin adiga xataa maha inay qofka xun xataa adiga ay cinqaabtid. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo wiilashooda inay dhibaatada gabdhaha u geystaan guryaha ayaga ku haysto, ayaga raalliga oga ah, haddaadan ogeyn xataa hadda iska ogo. Wiilkaaga waa inaa ogaataa meeshuu aaday, wuxuu sameeyey iyo waxa keen iyo wax uu ka yeelan kara. Wiil kastoo jooga maanta Soomaaliya inuu aad ogaatid falkaas wuxuu ku yeelan kara. Haddii aad ogaatidna aadan qarinooda ugu turnooda uga cabsan, aadan dhihin, "Kan waa wiilkayga, waa walaalkay, dhibaato uma quuro." Gabadha dhibka loo geystay wiil beel dhalatay, hooyee dhashay, walaal beel dhalatay, mana ina rabin inay qanjuruufo gaartay iyo xagtin. Iskaba dhaaf in inta la dilo, la xoogo, dabaq laga soo tuuro. Sidaas si lamid a marka waa in adina gabadhaada ula jeclaata, gabadha dhimatana ay kuu noqotaa gabadhaada oo kaleeto, walaashaa oo kale, walaalkaa oo kaleeto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaantooda inay gacmaha isqabsadaan. Banaanbaxa maanta ka dhacay Muqdisho oo lagu banaanbaxayay gabadhaas inay cadaaladda hesho, dadka aad bay uga qiireysanayeen. Sidaad uga qiireysantihiin ha uga harana inaa hal maalin ama 2 maalin aad dhahdiin, "Waan ka xunnahay wixii dhacay iyo waan la calool xumaanaynaa." Sababtoo ah maalin iyo laba kadib adigu waa iska tegaysaa, gurigaaga iska aadaysaa, laakiin cidda dhibkaas uu gaaray oo gabadhooda ay dhimatay, 2 maalin mehe, 20 sano hadda kadib xataa ma hilmaamayaan, qalbigoodana kama tirmayso in maalin gabadhoodii la dilay, la xoogay, dabaqna laga soo tuuray. Marka anaga naftirkeena yaa noqonin qiiro labood oo maalin markay wax dhacaan inaan soo baxna aan dhahno, "Waa ka xunnahay wixii dhacay," laakiin aan noqono dad ka xun mar walbeeto inayna waxaas dhicin oo aynan mar walbeeto garab taagnaano cadaaladda iyo inay gabdhuhu xornimo ku noolaadaan. Ayadoo toban iyo toban la marayo, ma ahan inay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ee cabsi gurigeeda la joogto ee dhahdo hadday gabadhaada kaa baxda aa ka walwashid, gabadhaadi amaa lagaa dilay, amaa lagaa xoogay, amaa lagaa kufsaday, amaa dabaq laga soo tuuray. Ina cabsidaas ayada aysan nagu dhicin. Waa inaa wiilasheena iyo walaalaheen aan ka warqabna waxa ay sameynayaan iyo waxay u geysanayaan gabdhaha gayaankooda oo masaakiinta ah oo guryahooda kasoo baxay oo wanaaga u socda, inuu xumaan ayaga ugu bedelin. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Ilaahayna waxaa uga baryaa subxaana watacaala Xamdi, gabar walaasheen oo waxay ahayd 19 jir, xataa aan 20 sano gaarin, adduunkana ay ka qariyaan dad arxanlaawayaal ah, in Ilaahay cadaaladiisa ay hesho, ayadana naxariistii janno uu Ilaahay ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhow, shukaansi mala diidana, jaceylna mala diidana. Shukaansiga iyo jaceylka intaba waxaa ka horeeya aaminaada. Yaad adiga aaminaysaa, yaad ku kalsoonaanaysaa? Waa su-aasha taagan maanta. Qofkaad aaminaysid, qofkan aad la socoto 10 sano, hadaa la sheekaysanaysa, hadaa 2 bil la sheekaysa, hadaa 2 maalin la sheekaysanaysa, inta ma ogaan karto qofkan qalbigiisa waxa ku jiro iyo waxa uu damacsan yahay. Quluubaha Ilaahay unbaa daalacan kara. Qofka biniaadamka quluubtiisa qof daalacan karta malahan. Sidaas darteeda gabar kasta waxaa fiican ninkay la sheekaysanaysa ama xiriirka leeda inuu ahaado nin ay ciddooda ogyihiin, uguna imaado gurigooda, aysan ku kulmin meel ka.